Asalaamu calaykum raxmatullah. Kulanti wanaagsan meel kastaa joogtaan, mar kale soo dhawaada. Markaynu dhallinyarana waxaynu isku qaladnaa saddex qodob oo runtii midba midka kale meelaha qaar ay qaarkood iskaga egyihiin, laakiin aan isku shaqo ahayn. Inta badan waxay nooga timaadaa waalidiinteena, walaaladeena iyo dadka ehelka ee na jecel ama asxaabta lafteeda. Mararka qaar way ka timaadaa. Maxay kala yihiin wey saddexda qodob? Mid aan kugu horeeya waxaa weeye waa fikirka, midna waa talada, midna waa waanada. Fikirka inta badan wuxuu ka maxaa la yidhaahdaa, ama hadduu qofku kula dhashay ama asxaaba ayuu kula yahay ama qof ehel ku ah. Markuu qofka fikirka inagu aynu ka hadlayno, inta badan waxaynu u gudbinaa fikradda qaab talo oo kale ah. Meeshii qofka ahayd inuu yidhaahdo aniga waxay la tahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Marka fikirku wuxuu leeyahay dood uu qofku uu ka doodi karayaa isagoo fikradda qofka kale ixtiraamaya. Fikradaha waa laisku raacaa marmarka qaar. Waxaa odhan qofku, dadku qaar intay fikraddu ay kaa gadantaad odhan kartaa waa kugu waafaqsanahay. Inta badan iskuulaadka iyo meelaha qaar ee doodaha dadka lagu dhiso, inta badan oo qofku ka soo bartaa, waa meelaha uu dadka ay ka bartaan dood wadaagga oo kale, inaad ku doodid fikraddaada adigoon ku xadgudbaynin qofka, inaad qofka ku qaada macnaha ogolaan kartid waxa aad ku raaci kartid, aad ogolaan kartid waxyaalaha ee ku soo jiitay ee macquulka ah, adigoon tiisa dhaliilaynin, inaad odhan karaysid anigu sidan bay ila tahay, isagoo qofka tiisa aadan dhaliilayn, intaadan ku xadgudbaynin, isagoo fikraddiisa aadan jabinaynin. Taas waa taas, waana meelaha doodaha laisaga guuleysto iyadoo qofka lagu xadgudbay. Midna waa talo, oo talada waxaa la yidhaahdaa waa meelaha ama qoyska ama ehelka ama inta kuu dhow dadka ee kaaga timaada weeyaan. Waxaynu maqalnaa tolkiibaa shiraya ama qoyskiibaa macnaha tala ka mid macnaha isaga imaanaya, ama arrintani taladan waxaa isiiyey qof igu qaaliyo saaxiib ah ama qof walaala tale isiiyey. Inta badan waalidku tala ma bixiyo isagu, oo waynu qodobkan u iman doono. Taladu marka marmarka qaar qaadashay leedahay, mararka qaarna ka tegis bay leedahay, waxayna ku xidhan tahay sida adiga ay ku anfacdo. Marka qof baad arkaysaa arrin uu rabay inaad fikir ula tagtay inuu talo ku siiyo oo kale, markaasaad macnihii waxay ku xidhan tahay fahamkaaga kulley. Marka qofku markuu talo ku siinayo, wuxuu kuu sheegaya waxyaalaha qaar uu kaala talinaya khaladaadkeeda, waxyaalaha qaar uu kaala talinaya ku siinaya wuxuu kuu sheegaya wanaagyadooda. Soo waxaad fahantay maaha? Wiil yar baa tahay, iminkaa soo koraysaa. Marka wuxuu kuu sheegayaa meelaha aan wanaagsaneyn oo kale inuu ku yidhahdo meeshaas meel fiican maaha, fadlan ha tegin meeshaasoo kale, adigu kuma qalantay inaad tagtid oo kale. Ama qofku wuxuu talo kugu siinayaa oo kale waqtiga hadda la joogo kale, markaan tusaale usoo qaadano arrimaha waxbarashada oo kale, inaad ku yidhaahdo qofku skill-kaas ama xirfadaas oo kale adiga kuguma habboona, kuma soo saarayso, xirfadan baa ku habboonta oo aad kusoo baxaysaa. Soo ma arkaysid? Marka taladu sidaasi la mid ah, marka geed fadhiga odayaasha iyo qoyskii dadka isugu tagaana, waata laga tashado arrimaha markaasi ee masiiriga ee qoyska u yaalla ee wanaagsan. Arrimaha dee dagaalka marka la qaadayo, dadka marka lagu duulayo, xaalada kala jirtaa kama hadlayo. Marka taladuna inta badan waxay ka timaadaa qoyska, waxayna ka timaadaa qof kugu qaaliyo oo ehel ku ah ama saaxiib ku ah. Waynu arkaynaa hadda labada qodob say u kala waadaxsan yihiin, u kala baxsan yihiin. Arrinta ugu muhiimsan oo qodobka saddexaad ah, waana odhan karayo innagu si khaldan baynu u fahanaa ama meel khaldan baynu ku istaagnaa, waxaa weeye waa waanada. Waanadu waxay nooga timaadaa waalidiinta iyo walaalaha. Waalidiinta iyo walaalaha. Waalidku maalinkaad yartahay iyo markaad weynta isku si buu ku waaninayaa: wiilyahow sidaa yeel, gabadh yahay waxaa ka leexo, qof wanaagsan noqo, akhlaaqdaada wanaaji, aakhiradaada macnaha macnihii ilaasho, ilaahaaga ku xidhnow, adduunyada macnaha iyo fasaadkeeda iyo dhibaatadeeda iska ilaali. Waa wada waana, soo arki maysid. Marka inta badan waalidku iyo waayeelku wuxuu og yihiin wax inaga noo wanaagsan in anagayna garanayn, maadaama aynu nahay dad yaryar. Marka waanadu waxayna leedahay maanta waalidiintaada iyo walaaladaaba mar walba waxay kula jecel yihiin wax wanaagsan. U fiirso, weligaa ma arkaysid waalid iyo walaal waxun kugu waaninaya. Waalidkii walaalku mar walba wuxuu kaa celinaya wax xun. Marka qodobkayga maanta wuxuu daaran yahay saddexdaa qodob inaad kala fahantid. Fikradda.
Talada iyo waanada. Saddexdan waxaa ugu muhiimsan waanada waalidka ee walaalka ku siiyey. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.